Soo noqonaya qoladayada buurta gashay. Horta buur ma saarin, sidaa u ogaada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaanu ka talinaa Burcaanu gallay, from Burco ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa, ilaa Gacanlibaax to xuduudka Duuruqsi, ilaa meesha la yidhaahdo ee Hargeysa galbeed looga baxo, ilaa intaa maanta annaga haysana askari kale ma joogo. Laakiin annaga 2 bilood weli may gaadhin. Taasaana jaaniskana waxaana siiyey arrinkaa. Sidaa aawadeed baanu maanta diyaar u nahay deegaankaygii iyo annagu awood inaanu u lehno Hargeysa iyo Burcaba waa isnaqaanaa dadkan.
Maanta waxaa marti noo ah, daawadayaal iyo dhegeystayaal, Xasan Cabdi Caynaashe oo ah xubin sare iyo weliba la taliyo sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Gacan Libaax. Xasan Cabdi Caynaashe, soo dhawow, kusoo dhawow Daljir. Dadka Soomaaliyeed kuma cusbid, laakiin isbeddel cusub oo xawli ku socda baa gobolka ka socda. Aan ku bilaabo, waa kuma Xasan Cabdi Caynaashe? Fadlan isbar Soomaali inta aan ku aqoon.
Bismillah, marka hore waan salaamayaa Daljir, howlwadeenada Maxamed iyo dadka ku xidhan Soomaaliyeed. Marka labaad, Xasan waa wuxuu ku dhashay Burco, Soomaaliya wax ku bartay, dibadda ayuu usoo baxay oo marka muddo iminka taariikhdan bartay, historyga waxa loo yaqaano. Marka muddo dheer baan ku jiray historygaas. Intii dambena xagga siyaasadaha bay ila gashay. Marka inta inahaasunbay taariikhdaydu tahay un, ma fogaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Aan ku xujiyo, isbeddel mug leh ayaa ka dhacay Somaliland oo maanta ee qar ka lalaada, SSC Khaatumo kor bay usii baxaysaa, iyo weliba halganka curdanka ah ee beesha Garxajis. Saddexdaas qodob mid mid u faahfaahay, adoo ka bilaabaya Hargeysa iyo Muuse Biixi iyo in Somaliland ka dambeyn doonto ee Muuse Biixi iyo in kale.
Marka hore haddaan ku horeeyo Hargeysa iyo maamulkaa ka jira, horta waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, haddaan history ahaan ugu qeexo, 30 guuraa la yidhaahdaa. Markaad dhinac walba ka marto ee isu geysato taariikhda, waayo aragnimada iyo wixii adduunka ka soo dhacay aynu waayo arag ka ahayn ilaa maanta, markaad eegto 30 guuraa la yidhaahdaa. Waxaa soo xidhantay 30kii sannadoodba horta marka hore soo xidhantay, soo gebagabowday Somaliland. Waxaan ku sababaynayaa markay ninkan dooranayeen, wixii lagu dooranaya waan garanayaa. Waxaa lagu dooranayay qodobo ninka Siilaanyo la yidhaahdaa isugu yeedhayay dadka kula talinayay, iyagoo yaqaanay 30 sannadood ninkaasi wuxuu ahaa, xitaa even xagga maskaxaan, psychology ahaan, iyagoo aada u yaqaanay. Waxa ay dadka ku lahaayeen ninkani keliya wuxuu yaqaanaa cadowga gudaha iyo ka dabadaba sida loola dagaalamo. Horta sidaasaa lagu keensaday constitution inuu iyo dhaqaale u sameeyo dadkan, cadaalad ku maamulo, maxay ahtay, boob iyo musuq maasuq uu ka yareeyo, qabyaaladii iyo exda, waxaas professional buu ku ahaa. 20 sannadood bay yaqaaneen. Sidaa aawadeed horta shaqadu hayaa waa shaqadii loogu dhiibtay Siilaanyo, ugu sii dhiibtay, dadkuna ku doorteen. Dictatorad kuma qabsanin. 25 sannadoodna way yaqaaneen. Dagaalkii 94 raggii riday buu ahaa ee nabadda diidayba markii laysiiy nabad u fadhiistaa. Sidaa aawadeed horta maanta shaqadu hayaa waa shaqadii loo dhiibtay, waa qodob. Qodobka labaad, inay soo afjarmayso waxaa caddaynaysa markii ninkaa loo dhiibay 6 sannadood ayuu soo waday kala furkeeda, kala burburinteeda, isku dirkeeda, laynteeda iyo xadhigeeda iyo carjuuqdhadeeda, qabyaalada iyo eexda iyo boobka, intaas oo dhan oo iswehelisa ayuu 6daas sannadood soo waday. Waxay ku soo afjarantay maanta siday ugu tala galeen. I don't know, ma garanayo meel kale in laga wado burburinta, laakiin wuxun baan garanayaa uun inay taladaa lagu keenay ninkan. Wax meel kale uga yimi maaha, waxaan la garanayn maaha. Siday doontaba ha ka ahaato, way ugu talagaleen, waanay soo afjarantay. Taasna waxaa caddaynaysa maanta 8dii bilood iyo wixii ka horreeyey 90 119ka nin aqoon-yahanee la dilay ee cid waliba la hadashay, warama ciidamadaada ka saar ama dadkan wixii dilaya adaa haysta. Straight walba askartiisa iyo nabad sugidiisa taagnayd, hal qof looma soo qaban. Waa la ogaa inay dhacayso tani, in badan baa lala hadlay. Wuxuu ku daray oo uu ku taliyey, hadday isdhaqaajiyaan wixii waxgarada waa ka laynayna, hadday isdhaqaajiyaanna waxa weeyaan waan uga dari doonaa, waan ka rari doonaa dhulka. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa jira shirkada oo 100 iyo 250 askari loo tababaray ee deeb loogu tababaray baa jira. Meeshay joogaan waxaad wehelisaa arrinkaas petroleumka iyo macdanaha ayaa meesha wehelisa dagaalka, iyadana wax dabada ka riixaya aan filayo. Taa marka aan ka imaado, waxa wehelisaa deegaankan laysku yidhaahdo SNMta Muddo laba iyo laga joogo maanta 27 sano miyaa, 1994 dagaal baa bilaabmay. Isaga iyo saddexda nin ee kale maanta jooga baa dagaalka bilaabay. Ina Cigaalun baa ka maqan, Saleebaan Gaal, ina Kaahin, isaga ninka ina Xaashi la yidhaahdo ayaa bilaabay dagaalkanoo hagayay. Burco ayay yimaadeen intaasoo wada socotaa ka kacay sida ay maanta uleeyihin bay dagaalka u hagayeen. 2 sano iyo badh buu qaatay. Intii ka sokaysay waxay ahayd un dulmi iyo dad layidhi jeegaan baa la yidhahaa, siyaasad isku raacay nacayba oo haydness ah, ogolaana waayey dadka darafyadu inay wax la yeeshaan. Wixii social contract la odhan jiray, Cali Khaliif baa ugu dambeeyey, ina Cigaal waxa ugu horreeyey Garaad Saleebaan, yacni xagla toosiyey qoladii ninkii la odhan jiray Khiyaale uu dhiilka la galay. Waxay diideen hal qodob inay ugu daraan oo social contract ama heshiis bulsho. Reer Awdal sidoo kale waa diideen inay hal qodob. Nimanka la yidhaahdo Harti waxay dhahaan 7 degmaanu leenahay, idinka SNM-una 8 degmaanu leedihiin, hal degmaa ayaanu anagu dheernahay markaanu qolada dhexda nahay. Waxay idhaahdeen boqolkii waxaanu leenahay inaan ku qaybsanno hal degmuun baa dhadheertiinadee, waa 48%, even 20% bay ka baryeen. Waa diideen social contract. In that case maxay diideen? In wax lala yeesho. Marka mar horey go-een dadkani meelay qabtaan bay waayeen. Xagga Puntland way kasoo dhambuuqsadeen oo waxay ku heshiin waayeen siyaasadii Soomaaliya, dowladda kama jirin lagu biiraa. Macnaheedu wuxun bay noqdeen un candho dhexe inay fadhiyaan. Waxaa ka faa'iidaystay marka dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn, nimankii afmiishaarada ahaa, markay meel labada u socon weyday inay xaggan u galaan, dabeetana askarta geeyaan oo dadkiina ku yidhaahdaan dhiil baynu la gelaynaa. Taasi waa historyga ku hayo ee dadka Soomaaliyeed ogyahay. Waxaan usoo noqonayaa qoladayada buurta gashay. Horta buur ma saarin, sidaa u ogaada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaanu ka talinaa Burcaanu gallay, from Burco ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa, ilaa Gacanlibaax to xuduudka Duuruqsi, ilaa meesha la yidhaahdo ee Hargeysa galbeed looga baxo, ilaa intaa maanta annaga haysana askari kale ma joogo. Burcay habeen hore joogeen oo ay abaabulaya cashuurtii ilaa Hargeysa koonaheeda. Maantana Hargeysa waanu joognaa.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Taliyayaasheediiba waxaan ku caddaynayaa, waad aragtay meelo aanu Ood Weyne iyo meelo aanu ka khudbadayno xuduudka ah, waa daawateen jabhadda Burcana. Anaa caddaynaya inaanu joogno Burco, Hargeysana waa joognaa. Macnaheedu waanaad arki doontaan intaa inta u dhaxaysa marka laga reebo Oog iyo eriyadeeda, iyadana marka laga reebo Ceerigaabo wax yar baa nooga dhiman. Intaa waxaan idiin sheegaynaa maanta Muuse intuu haystay intaanu haysanay, intaanu haysanaa badan. Hargeysaanu kii gallaa, Burcaanu gallaa. Macnaheedu Gacanlibaax waxa weeyaan waa madaxtooyadayada. Intaasi waa warkaan kuu sheegay. Go'aanka aad maanta maqlayseen, ninka oo fureen laydhaa taliya oo fureen, waa dhegaysateen maanta talooyinkiisii iyo go'aamadayadu waa kuwa aanu constitutionka kusoo saari doono iyo maamulkii oo dhammaystiran oo aanu dhisayno. Inta hadhina waa intaas.
Waaya, waxaan sii xoojinayaa su-aalaha halganka ee Gacan Libaax. Dhowaan beeshu waxay qabatay shirweyne aada u ballaaran oo khadka taleefonka ay isugu yimaadeen in ka badan 3000 oo qof. Maxaa ka soo baxay? Maxaase ilaa iyo hadda hirgalay?
Beeshan Garxajis dad shiraa way jiraan. Waxaa jira dhowr guruub baa jira. Guruub xisbiyo daba socda, beri hore gobolkoodu dhacay oo beri hore loo diiday. Dadkan shirshiraya qaarna waa xisbiyay daba socdaan iyo kursi baynu heli iyo waa maalinteennii. Qolo waa qolada, qolona waxay taagan tahay waa annaga oo waxba naga dhaxayn maayaan dadkan aynu meesha wada deganee jeegaanta la yidhaahdo oo aanu hubsannay 50 sannadood, 60 sannadood muddo ka badan, ilaa 58-dii alliancekaasi samaysmay. Waxaanu u aragnay dad dulmi ee ku nool, qabyaaladda iyo eexda, se dursiga iyo sharci darrada ku nool. Marka waxaanu gaadhnay go'aan inaanaan wada noolaan karin dadkan, dadka aan cidi xukumi karin baanu u garanay. Sidaa awadeed go'aankaanu gaadhay waxa way horta nin waliba gurigiisa oo dib ha ugu noqdo. Mar haddii lagu heshiin waayo aan wax wada lahaano oo ay noqotay xabad iyo xadhig, qofkii siiri qaata ama hadlaa waa xadhig iyo xabad. Mar hadday halkaa ku dambaysay, dhaqaalihii dalkana 99% ay deegaan gaara noqotay, ciidamada saraakiishu waa 85% baa laba degmo ah, dhaqaalaha hay-adaha dalka soo galaa seem, cashuurtu seem, yacni daan dhan baa oo Hargeysa abaa biyihii 120-ka milyan Carabta ugu deeqday ayaa laga fariisiyey markay soo saareen oo amar lagu bixiyey. Booyadaa loogu dhaamiyaa biyihii Maxamed Siyaad Barre Geed Deeble daanta loogu dhaamiyaa. Macnaheedu Waxa la gaadhay meel xitaa biyaha la iska oobiyo. Hargeysa daanta aanu deganay waa biyo la'aan, dadku haraad bay iyagu dhiman gaadhaan. Dadka halkaa isla gaadhay iyadoona ayda loo ogolayn biyo la'aan inaad oobiso, cadaawada taalla waxay gaadhay meel biyaha in layska oobiyo, layska jaro. In that case waa qoladayada taagan, waa kala guranaynaa. Inta deegaan aanu leenahay cashuurteeda waa ka guranaynaa. Reer waliba maanta Soomaaliya intay deganaan bay xukumaan. Qolana waa qoladeeda halkaa gaadhay, qolana waa oo qaraabsiga iyo dhiigga iyo xaqdarrada dulmiga dadkooda lagu samaynayo. Qaar dabaqoodhiyaal baa la yidhahdaa, qaar horgalayaal baa la yidhahdaa, qaar maxaa ahaatay magacyo badan bay leeyihiin. Xagga iyaga digsi xagataa laga yidhaahdaa. Marka dee qoladaasna way jiraano ku macaasha adduunka oo dhan waa sidaa, traitors dadkooda dhiigooda loogu dhiibto dulmiga lagu samaynayo inay u hayaan iyo guruubkaa weeye. Guruubadaasi waa saddexdaa guruub. Maantana waxa ugu xoog roon guruubka yaga leh cadaalad darrada iyo dulmiga waa kala guranaynaa maanta. Tanina ha dunto, cid waliba meeshay doonayso. Reer Awdal waa fasaxaynaa, waxaanu leenahay maamul gobolkiina samaysta. Sool iyo Sanaag maanta waa ku ka hadlay, dhulkiinii qabsada, cadaalad darrada iyo dulmigana dayr iskaga xidha. Saddexdaa gruub weeye. Wax kale oo ka soo baxay taayadaa ugu xoog roona go'aan waa kaa.
Waaya, sidaad carabka ku dhufatay hadaayi, saacad iyo bar ka hor oo fureen baa hadlay hogaamiyaha buurta Gacan Libaax. Isagoo hadlay wuxuu sheegay in Muuse Biixi looga baahan yahay in isu soo dhiibo ama gurigii Morgan ay ugu tegayaan. Ma waqti baad u qabanaysaan Muuse Biixi inuu isu soo dhiibo? Maxaa idinka hortaagan?
Waxa weeye horta marka ugu horeysa waxay jirtay jabhaddani wax bil iyo something ka yar inaa ogsoontiin mooyaane. Weli wax sidaa u dhaqaaqo deegaamada intaa isu kala jira iskood u qabsada, iyadoo janis aanu ka helay Sool wixii meesha joogay askar ahaa Sool la qabadsiiyey, waxna uu isagu isku ilaaliyo xaafadiisa oo ay marka horeba cidlo iska ahaydo, shaqaale yaryar iyo askar booliisi joogtay. Taasi waa qodob. Qodobka noo hirgeliyey bil iyo wax 2 bilood ka yar inaanu halkaa ku gaadhno oo aanu isku difaacno, saldhigayaga adkaysano, dhaqaalahayaga aanu maxay habaysano, wixii kale awooda habaysano, iyaga oo na daawanaya sidii reer Sool iyagoo daawanaya ku hor tababaranayeen ee u hubaysanayeen oo u tababaranayeen ee maxay tay isugu qayshanayeen oo u diyaargaroobayeen, iyagoo indhahoodu shan yihiin ayaanu hortooda ku diyaargaraynayno, wadooyinka islahaynka xidha ku laynay oo banaysanay. Burco iyo Hargeysa maanta cidi iyo Berbere cid noo dhaxaysaa ma jirto. Sidaa aawadeed waxaa hortaagni wax kale ma ahayn, waxaa hortaagni waxay ahayd diyaargarow. As you know, jabhad sanaday qaadataa, kuwa ugu yar SNM imise sanadood bay qaadatay? 81 baa lagu dhawaaqay, 88 bay soo gashay, 7 sannadood. In that case jabhaduhu muddo dheer bay qaataan, kuwii Etoobiyaad ogeed, adduunka oo dhan, laakiin annaga 2 bilood weli may gaadhin. Taasaana jaaniskana waxaana siiyey arrinkaa. Sidaa aawadeed baanu maanta diyaar u nahay deegaankaygii iyo annagu awood inaanu u lehno. Hargeysa iyo Burcaba waa isnaqaanaa dadkan, dadkayaguna waa diyaar. Taa aawadeed baa keentay halkay 5 cisho kaga soo dega buurta odayaashii beesha ahaa ee Saleebaan Gaaldirtay oo adeerada u ahaa ay yidhahdeen waxaanu amar ku bixinaa in 5 cisho lagaga soo dego, magta la bixiyo. Waa jawaabteedii. Shantoodii cisho way dhammaatay, annaga shantayadu iminkay bilaabatay. Waa deadline, waxa weeyaan waa go'aan, laakiin soo qabashadu diyaargarowgeeda iyo weliba maantaanu ku dhici karno guriga Hargeysa Morgan wax laali deyr lagaga xidhan ma jiro. In that case anigu ma odhanayo taliyayaasha ku shaqa leh, ase advisor baan ahay, odhan maayo waktigaa iyo waktigaa, laakiin amarku wuu dhacay, goortuu doonana wuu fuli karaa.
Hadda waxaa bilowday canshuur ururin ka bilaabatay dhammaan deegaanada dhowaan la xoreeyey iyo weliba canshuur ururin magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo kulamo ganacsada ah. Waa horumar mug leh. Maxaa suuro galay, maxaase suuro gelin?
So far kolley waktigan xaadirka waxaa jira arrimo aanan diyaar u ahayn waktigan inaanu ka hadalno, laakiin waxun baan kuu sheegayaa un inaanu dadkayaga u sheegnay cashuurtii dulmiga ahayd ee carruurtiina lagu leynayey ee maxay ahayd deegaanka qaarka iyo gacan ku-dhiiglayaashu ay qaadanayeen ee carruurtiina lagu leynayey in aad kuwa noolaynaya usoo dudaan xaggooda, welibana aanu cashuurta ka dhimi doono oo sidii looga qaadayo 50% ka dhimi doono, u nexi doono dadka iyaga, kuna ilaalin doono, waxna ugu qaban doono.
Allaaliyo wax deegaamada iyada xitaa biyogelin male oo xafiis male oo wada male oo dhakhtarka iyadu degmooyinka iyagu waa xidhan yihiin. Iskuullada iyadu annagaa mushaharka siina macalimiinta, maamul lama siiyo. In that case awal maamul may haysan, dowladna umay joogin, maamulna ma joogin, cadaawad cadow baa u joogay meesha. Kaasoo baanu leenay ka qabanaynaa iyagana si ay waxooda carruurtooda u shaqaalaystaan oo dawooyin iyo dhakhtaradooda u furtaan oo loogu furo. Waa intaasuna cashuurtu dadkun baanaanu kula talinay, iyagaana qabsanaya, iyagaana maamuladooda dowladaha hoose qabsanaya, degmooyinka iyo meel kastoo aanu joogno. Waa taa annaga ujeedadayadu.
Waaya, halganka beeshu waa bilow, waana mid maanta guur u dhow. Beeshuna wax badan bay beelaha kale ee Isaaq dhammaantood ka tirsanaysaa. Waxaa tahay taariikhyahan, dhaqanyaqaan, beelayaqaan. Waxaa la soo maray waad la socotaa. Maantana waxaad ka mid tahay maskaxda dhaqdhaqaaqa. Nala qaybso siyaasadda dhaqdhaqaaqa Gacan Libaax. Muxuu aaminsan yahay? Ma dhulka beesha in la xoreeyo, deedna dowlad goboleed la raadiyo sida SSC Khaatumo, ma Somaliland inta Isaaq ka dego in aad gacanta ku dhigtaan oo goonigosadkii meeshii kasii wadaan iyo Ingiriis baa dhulna siiyey mise?
Horta marka hore meeshan Somaliland waa lagu kala tegey. Marka hore waxaanu taabacsanna waanu taageersanay Sool iyo Awdalba inay goboladooda xor u noqdaan, lees lagu heshiiyo, wax la wada yeesho. Waa qodobka noo yaala ilaa ay timaado wax la wada leeyahay, ilaa ay timaado in maamulkan laga saaro meesha, ilaa ay timaado haddii ay noqoto in laga saari waayo in nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa qabsado, inaanu Soomaali wada hadallo, inaanu Sool wada hadallo, reer Awdal wada hadallo, xidhiidh samaysano. Soomaali cid walibana ay noo furan tahay wadahadalkeedu iyo wax isdhaafsigeedu iyo maxay ahayte wax lahaansheeyaheedu, baa'ica mushtarigeeda, nabadgelyadeeda ay noo furan tahay. Wixii intaa ka shisheeya, anigu waxaan ahaa dadka weyn aaminsan, muddo 22 sanadooda ka shaqaynaya, active ahaa. Soomaalina waa isnaqaanaa, laakiin aniga mabda'ayga iyo jabhaddu waa kala duwan yihiin. Balse inta aanu maanta uu sheegay ee uu sheegay in aanu walaalnimo iyo saaxiibtinimo ku wada leenay beelaha Harti, iswax isdhaafsi, maxay tahay, heshiis aanu wada hadli doono, taa waxaan u dhiganayaa waktiga aanu dhulkayga qabsano ee maamulka dhisano. Wixii ka dambeeya ayaan ka hadli doonaa. Maanta qodobkaas waa no comment.
Waayahay, waa mahadsan tahay mar kale. Taariikhda Soomaalida in maanta aan ku dheeraadno ma rabno oo mar kale aan usoo laabano, laakiin dhanka halganka waxaad ahayd maskaxdii Caare keentay Qardho. Halgankaasi meeshuu ku dambeeyey waa ognahay. Kan maanta muxuu kaga duwan yahay kii Caare?
Horta Caare wuxuu kaga duwan yahay, Caare wuxuu ahaa shaksi cadhooday markii dadkiisa la laayay Ceelafweyn, sideed goor laysu dhaariyo, sideediiba ciidankii dowladdu shaar shicib u gashadeen oo qabiil u gashadeen ayuu ka cadhooday. Markii aanu xaggaa geenay wuxuu noqday nin askari u ahaa Somaliland, nin mushahar qaadan jiray, nin derajo lagu siiyey kornayla, nin aaminsan Somalilandnimada. Sidii aanu ka doonaynay markaanu ogaanay inaanu nin u bisil ahayn, nin maxay tahay ujeedo le ahayn, nin qadiyad le ahayn, nin hadaf le ahayn ayaanu markiiba ogaanay. Waxaanu markiiba gartay ninkaa inaanu ku khasaaray. Isna markiiba dhiil buu la galay nimankii reer Garowge. Waxay ogaadeen nabad sugidoodii ama secret servicekoodii inta goor ee uu la hadlay ninka inanka in la yidhaha arrimaha gudaha iyo jaranka la yidhaahda Baasto, magaciisa kale ma aqaan, naanaysto ma garanaya, inuu la hadlo la xidhiiray ayay ogaadeen, ay soo saareen. Way nala hadleen, waxay dhahdeen guddoomiyaha ururka iyagu wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Ciise oo agaasimihii guud ee Soomaaliya madaxtooyada noqday, iyo aniga iyo waanu ahayn guddida. Markaan arrintaa ogaanay ee ay noo soo sheegeen, specially aniga, waxaanu nidhi dib noogu dhiga, maanta waa la leynayaa, Ceerigaa baanu meel geysanaynaa, aanu la hadlaynaa. Horta markaa siday ku kala duwan yihiin maanta waa qadiyad ummadeed, iyadoo welibana ay dadku bislaadeen, dadkii doorashada ku fekerayay ogaadeen inaan doorasha jirin, inaan loo ogolayn. Awalba way ogaayeen cadaawadi inay ku jirto meesha la iska raacsan yahay, laakiin waxay quudareynayeen kursi inaanay maanta helaynin bay ogaadeen. Kuwaasna waa soo go'een. Dadku markaa halkay taagnaayeen maanta way ka soo dhawaadeen. Shalay 99.9% deegaankaygu wuu iga soo horjeeday, waan ka yar horreeyey, way soo gaadheen maanta. Sidaa aawadeed muddadaa dhowrka sannadooda dadku way isu soo wada gaadheen, wax badan bay ogaadeen, waanay bislaadeen. Maanta dhallinyaradii baa u bisil, odayaashiina halkooday fadhiyayaan. Sidaa aawadeed bay ku kala duwan. Waxay ku kala duwan labada qadiyadood nimankan kala hogaaminaya.
Iyo ragga maanta buurta galay waa kala qadiyad. Dowladdu may shaqayn jirin, military may ahayn, derajo may lahayn, mushaar may qaadan jirin. Macnaheedu rag beri hore ka dhaqaaqay oo ka qancay maamulka Somaliland way ragga maanta meesha jooga iyo dhallinyaradii dulmiga awalba ka baxday ee dibadaa uga baxday ee meesha ka dhex baxday ee aan u shaqaynayn, askartii kasoo goosatay ciilka iyo la baday qabyaalada xerada dhexdeeda lagu baday ee lagu leynayay, darajada laga qadiyey, mushaharka laga jaray, ee maxay ahayd aan halkaa iska dhex fadhiyey ayaa maanta jooga. Sidaa aawadeed dhinac kastay tahayba 99% waa dad u diyaaro u bislaaday inay isdhaafiyaan kan, haddii kalena ay deegaankooda qabsadaan. Sidaasay ku kala duwan yihiin, wax isu dhowna maaha. Hal nin buu ahaa, laakiin maanta waa quruun dhan. Maamulkaanaad ka garan doontaa dhowaan bilaabmi doona ee ku dhawaaqidiisa maqli doontaa.
Hagaag. Somaliland maamulkii la oran jiray wuxuu 32 sano qeybo beesha dhexaa ka dhaadhicinayay in xad lasoo xirayo, in mar xorriyad la helay, in mar dal la ahaan jiray. Maantana waad u jeedaa meesha xaal marayo. Bal Soomaali xasuusi sida xaal ahaa iyo meesha loo socdo maanta.
Horta aan idiin sheego, marka hore ninkii Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali la odhan jiray, aabbaha tacliinta walaalahaayeen Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur baa la odhan jiray, wuxuu ku yidhi: "Waraan federaal qaadano, waxaa arki doontaa mu dhowr iyo 20 sano kabacdi waxaa ballan idinka qaadaya. Shalay 60kii waa wada socoteen, idinkoo toban toban u soconaya iyo gobol gobol inaad tagtaan." BBC day u duubantahay, Addis Ababa waa ku duubaya. Waa laga diiday. Wuxuu waraani dowladdii Soomaaliyeed halkan keensanno, safaaradii keensanno, adduunka oo dhan halkan isku keenno, aan degno, aan xoolaysanno, aan dalka Soomaaliyeed halkan ka kontaroolo, marka dambana federalism qaadano. Waa laga diiday, garabkaa lagu dhuftay, waa dushaa laga qabsaday, qasab baa yaa lagu gooyey. Taas waxa ay tii dhaaftay. Kii labaad Cigaal buu ahaa. Wuxuu ku yidhi intuu soo hortaagay: "War ictiraaf ma jiro, annagaa historyga." Cigaal wuu ogaa calanka waxaanu ku qaadanay iyo dowladnimada waxaanu ku qaadanay waxaan oo dhan inuu Cabdilaahi Ciise iska lahaa wuu ogaa. Wuxuu war ma jiro ictiraaf, adduunkuna inama ictiraafayo, kursiga UN ma soo qaadanayo inaan waayni, adduunku dabadu inoo sii jeediyey, waxna waan ogay. Waa madaxdoodii oo kuway dooranayeen saasay dhahayn. Siilaanyo ninka Daahir Riyaale SNM baa dhegaha haysatay, korneeladaasaa dhegaha haystay. Wuxuu ihi sidaa uu iigu dhibayna Cigaal baa anugu idinku haynaya. Markuu ka tegay Siilaanyo waa hadda kuwiga xukumayay. Waxaan idiin sheegayaa inay raggani ogaayeen aqoonsiyaan jiraynin, inaanay go'aynin. Way u sheegeen dadkooda hogaamiyaashoodu. Go'aan iyaguna waxay ku gaaray Siilaanyo inuu Soomaaliya waxay ku lahaayeen ka gurto, inuu xaraasho magacii Soomaaliyeed ku xaraasho, madaxweynayaashii Soomaaliya inuu idhaaho noo saxeexa macdan hadday tahay iyo kalluun sharikadeed iyo badda iyo dekada beeriboodkii ugu dheeraa ee Berbera noo saxeexa, sharikadii baatroolka ee baadhanayay ee xidhanayay ee dilaaliinta ahaa inay kala qaataan oo u saxeexaan waxoo dhan Soomaaliya soo saxeexday. Isaguna sidaasuu gaadhay marka hore. Ilaa kan maanta haysta waa sidoo kale. Waad ogeedeen Addis Ababa markuu Farmaajo yidhi aan kugu wareejiyo, keliya wuxuu ku jawaabay: "Dad waalan baa meeshan joogtaa kaaga sii horeynaya." Ku gaadhigiisiibuu galay, uu daf yidhi calankii ka lusho. Yacni maca kuwa xukumaa way og yihiin, laakiin maxay gaadheen? Inay ka gurtaan, reerahooda ka lacagaystaan, dadkan maxay tahay meesha ku xidhan ay adduunye ka samaystaan. Marka horeba waa sida, laakiin dadkan ayaa waxay ugu sheekeeyaan si ay u haystaan meesha sidaa maanta maamul goboleed walba qoys nin hortaaganyo uu ka guranayo. Seem waa isku mid. Ma jiro mar kasta wax aqoonsi laydhaha iyo dowladnimo. Dadkun baa laydiin sheegayay 22 sannadood Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali iyo Cismaan Jaamac ee Jaamac Maxamed Qaali ayaana baray oo noo sheegay annagoo dhalinyaro ah inaanay jiraynin waxaasi, laakiin ay raggan ay ka guranayaan islaamaha googo'a, dhulkaana xaraashanayaan iyo wixii dowladdii hore ka tagtay. Sidaa aawadeed dadka sidan uma oga, history ahaanna uma oga, dhabna uma oga. Dadkana dhegtaa lagaga shubay been. Dowladda Ingiriiska ayayna siisay xorriyad, calan baa layna siiyey, dowlad baynu ahayn, 35 dowladood baa ina aqoonsaday, innagaa calanka geynay, innagaa dowladnimada geynay, dowlad baynu ahayn ayaa dadkan lagu xidhay. Reer Sool innagaa Ingiriis inagu wareejiyo mas-uulka ahayn oo Ingiriis baa mas-uul inooga dhigay. Sidaa awadeed dhulka innagaa mas-uulka ah ayaa carruurta laga daadiciyey beena oo zero ah. Calanka sii Soomaaliyeed baa dowladdii daakhiliyadda lahayd ee history ahaan dib ugu noqon maayo. UN-ta sugnaa 4ta sannadood ee Cabdilaahi Ciise suray ee ka sugnaa maxay tahay fiisha gubeerna ee gobolada laga suray 1958 baa waqooyi ay keentay SYL, especially the greats groupkii la odhan jiray the greats ee SYL ka go'ay ayaa joogay waqooyi. Calankan iyagaa ka taagay, waa calankoodii. 17 April Ayaanu ugu nimid, toddoba nin soo diray si aan calanka ula qaadano oo calanka noogu ogolaado. Cabdillaahi Ciise iyo heshiiska midnimadu wuxuu dhacay April 1960 ayuu dhacay, 17-keedii. Nobody knows. Calankan Ingiriisku muxuu nagu siiyey? Waa aniga idiin soo dhigay ina Cigaalo khudbadaynaya 5-tii May. Muxuu yidhi? Maxaan san la nimid in Soomaaliya aanu raacno, nala ogolaado, aanu la midowno walaaladaya. Maxaa lagu siiyey? Waanu idin ogolaanay 1-da July. Dhegayso YouTube-ka, 1-da July ayaanu idin ogolayn inay walaaladiin la xorowdaan. Xornimo nala siiyey iyo midaanu doonanay iyo mid calan aanu qaadanay. Waa calankii UN-ta u sugnaa dowladdii Itaaliya de la Soomaaliya, Cabdillaahi Ciise governorka ka ahaa, Talyaaniguna sii tababaraya, UN-ta wakiilka ka ahay. Simple waa tan, raggu way ogaayeen. Intaa waxaan kusoo koobaya ase history ahaan. Marka horeba ma jirin wax runa oo la doonayay, madaxdooda dhubina way u sheegtay. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Waayahay, qaybihii dambaan soo gaarnay waraysigeenna. Bal waxaad war naga siisaa xiriirka ee dhaqdhaqaaqa uu la leeyahay Puntland iyo SSC Khaatumo, hadday jiraan wax xiriira.
Puntland arrinkaa waa no comment so far, laakiin SSC meel aan joogo kolleyba xidhiidhka iyagu kama maqna. Jabhaddana waad dhegaysanayseen maanta xidhiidhka iyaga iyo talooyinka aanu siinaynay iyo xidhiidhkaygu halkuu maraya, meel aad u wanaagsan buu maraya. Marka horena huwan baa dadka laysku kaayo odhan jiro, dee isku qabiil baanu ahayn, dad kala maqan weligaya maanu ahayn. Huwan baanu isku ahayn oo isku wada abtirsan jiray. Reer Huwan la yidhaahdo, Huwan maragga waa tahay ahayd waagii berigii gabayaa ku soo arooray. Annaga iyo reerka Dhulbaanta la yidhaaha iyo Fiqishini huwan baa laysku kaayo odhan jiray iyo Garxajiska. Sidaa awadeed weligayba dadaanu wax wada leenahay bay ahaayeen. Halkii un baanaanu ka wad 220 sano horteed ba heshiiska iyo nabadgelyadu uu dhacay inaynaan xabad isu soo qaadan. 220 sannadood weli intay xabad isu soo qaateen dagaal kama dhicin. Axdigii maalintaa iyo dhaartaa la kala galay, SNM iyo dee siyaasado iyo wixii la watay mooyaane. Sidaa aawadeed dadkani marka horeba waa dad heshiis naga dhexeeyo, dhiig naga dhexeeyo, dhaqan naga dhexeeyey oo weligeeyo 500-600 oo sannadood xiriirkaa deegaanku naga dhexeeyey. Marka horeba dad la kala gura ma nihin ee SNM iyo howlaheedii ayaa dadkan kala fogeeyey. Sidaa aawadeed marka horeba dad kala guran ma nihin reerka Garxajis la yidhaahdo iyo Harti iyo Absamaba.
Waaya, ugu dambeyn, adoo aada mahadsan, saan horay ugu bilaabayba waxaa tahay taariikhyahan, dhaqanyaqaan, beelyaqaan. Haddaba bal jiilka cusub u fasir macnaha calanka beesha oo ah libaax, xataa haddii ay suurtagal tahay yaro dulmar dhaqanka Soomaalida ee beelaha loo bixiyo magacyada duurjoogta.
Bismillah, horta magacyadan duurjoogtu cilmi bay ku fadhiyaan. Magacyadan duurjoogta waxaa bixiyay raggii raahibka la odhan jiray amaba abwaanka la odhan jiray. Abwaanku waa raggii murtida iyo mahmaahaha bixiyey dadku, laakiin dadka heesaa sameeyey waxaasay abwaan u yaqaanaan. Waxaa jira qolo ka derajo hooseysay, qaryaanis la odhan jiray, qaryaano iyo hal abuuro ayaa jiray. Intaasoo derajay kala lahayd. Raggaa la odhan jiray abwaanka, marka dambena u dallici jiray qaryaanka, waxaa le u dallici jiray raahibka, ayaa dadkan characterada ay leeyihiin beelahaan ayay ku masaleen duurjoogta. Characterada ay isaga dhow yihiin. Qaar waqooyiga waxaa la yidhaahdaa dawacaa la yidhaahdaa, qaar waxaa la yidhaahdaa daayeer baa la yidhaahdaa, qolo dhidar baa la yidhaahdaa, qolo lo' baa la yidhaahdaa, characterka lo'da, qolona libaax baa la yidhaahdaa. Qoladan Garxajiska muddo dheer horteed baa gabaye lagu tiriyey libaax. Yacni wuu ka sariigtaa libaaxu markuu xitaa wax dilayo ama uu dagaalamayo, wax badan buu xeeriyaa, xeerar buu leeyahay. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo, inaad gabaygii Sayidka maqashay mooyaane, gar hunguri ah. Yani waa dadkii ugu horreeyey cagabaro wax la yidhaahdo soo saaray ayaa gar hunguriya loogu bixiyay. Gartay hunguri ku qaataan, macnaheedu labada qof is hayaa hadday geel isku hayaan waa inay hal hal bixiyaan ama ay amount garta loogu qaadayo. Hadday lacag tahay waa inay percentage bixiyaan. Dadkaasi markaa waa lagu kululeyn jiray, way isdaynayaan, markaa way ka noqonayaan garta iyo waxa isku hayeen. Marka xeer beegtidaas si loogu sameeyo adduun, si ay u joogaan halkaasoo mushaar u noqdaan, shaqaale xeer beegtidaasi u noqdaan, waa dadkii sameeyey. Taariikh dheer bay dadkan Garxajisku leeyahay runtii, waa dad dadka Soomaaliyeed u dhexeeyay bay ahaayeen. Dad marka ay dee xaaladaa lagu jiray ee primitivekii, dadkii nomadska ahaa, sidaa Ingiriiska oo kale iyo adduunkuba taxaariikhda ay ku socotay, dad marka ay dagaalka ay dagaalamayaan xeer xeerarle ku dagaalama, xeerar maxay tahay heshiisa leh. Waa dadka keliya ee maanta 18 ardaabaa la yidhaahdaa. Macnaheedu waa dadkii Soomaali ugu horreeyey Ee ardaaya sameeyey reerkii waxay sameeyeen kuwii faraha badnaa ayay qaar ka soo qaadayaan, kuwii yaraabay u keenayaan, magac baa loo wada bixinaya. Markaa markii hore 14 ardaabay ku bilaabato, lagu bilaabay 12, markii dhowr sano ka bacdin 14 baa laga dhigay. Suldaan Diiriye muxuu u sameeyey? Si aanay u kala badanin oo magac isugu dilin qabiil. Waay kuwani badnaa kuwa kalu ka soo qaado, kuwa kaluu geeyey. Marka labadan waa isku qabiilo, way isu dhowyiin, iskuma dili karaan. Markaa qabiil xoogna isuma sheegan karaan. Waa balance iyo cadaaladii ugu horreysay Soomaali reer sameeya. Iminkana 18 ardaabay ku abtirsadaan. Ciidagale oo iyaguna Garxajisi 36 baa la isku yidhaahdaa, ardaabaa la yidhaahdaa, G36. Macnaheedu Soomaali wax leh oo sidaa laysugu geeyo si aan isu qabyaaladaynin oo kani kan loo geynayo kan kale uga fog maaha oo cadaaladdaa sameeya. Sidaa aawadeed ayaa Libaax loogu yeedhaa. Marka characterka loogu yeedhay macnaheedu dad ka sariigta bay ahaayeen ceebta, dad aan xigaalka ku fogaanin bay ahaayeen, iyo dadka Soomaaliyeed ku gardaroonin bay ahaayeen, dad hadday dagaalamayaana xaraga dagaalama ayay ahaayeen. Walow Soomaalidu baa dhaqankaa wada lahayn, laakiin waxay ku qaateen malaha iyagoon badnayn oo yar ayay yar girifgiriftoodu badnayd, malaa abaabulkoodu badnaa iyo go'aamadoodu adkaayeen. Marka sidaa awadeed sidaasaa lagu kala bixiya. Character kalena dawaco kuwa loo bixiyey, dee characterka dawacada waa taqaanaa, khiyaamada iyo ma tagto, itaal ma leh, wax iskama celiso, laakiin khiyaamo xaggan bay kaaga soo wareegaysa, adiga garanaya.
Waaya.
Waa inahaasi dhidarku haddaa la yidhaahdaayo, waaba dhidarku 100 neef buu mar wada dilayaa, waa manaxe weeye. Marka maantaad ku arkaysaa characterkii, waa inahaasi weeye.
Waaya, Xasan Cabdi Caynaashe, kun jeer mahadsanid. Waraysigani waa inoo bilow, waxaa xigi doonaa waraysiyo badan oo ku saabsan taariikhdaada, tan Soomaalida, dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda xorriyadda oo aad weliba dhowaan soo wada bug.
Aad baan kaaga mahad celinaya waraysigaaga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Adiga iyo dhegeysanid.